Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa sheegay in guddi heer qarana loo saaray duufaanadii ku dhuftay xeebaha Puntland. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Fu'aad Shooble.
Duufaanada dhowaan ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland ayuu ku aadanaa shirka jaraa'id uu qabtay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xaaladaha deegaanadaasi, tirada dadka ay saamaysay iyo dadka imika u baahan gurmadka. Wasiirka ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo shacabka Soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu gurmadaan dadka ay duufaanadu waxyeeleeyeen.
Duufaanadaasi iyo roobabkaasi waxay geysteen khasaare aad iyo aad u baaxad weyn oo isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo runtii dhibaato aad iyo aad u weyn. Ilaa hadda khasaarahana soo gaaray xagga dhimashada 101 qof ayaa ku dhimatay. 101gaas qof oo 85 ka mid ah ay u badan yihiin dumar iyo caruur, gaar ahaan dadkii reemiyiga ahaa ee dhulkaasi ku teedsanaa oo roobab qobo iyo qabow badan wata ay dileen oo ay baabi'iyeen. Waxaa kaloo ka mid a dadka dhintay dadkii kalluumaysatada ahaa ee ku jiray badda ay ka kalluumaysanaya laashashka yarka watay, oo qaar badan oo ka mid ahna meydkoodii la helay, qaar badan oo ka mid ahna weli lala yahay oo baadigoobkooda lagu jiro oo laashashkii ay la qarqoomeen. Magaalooyinka ugu daran haddaan dowladda Soomaaliyeed nahay, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadaas ay soo gaartay guud ahaan. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa maamulka Puntland. Waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, hadday ahaan lahayn kuwa dalka gudihiisa joogo iyo kuwa dibaddiisa joogaba, arrintaa ayada oo ah runtii musiibo qaran oo taabatay dadkaas Soomaaliyeed oo aad iyo aad intaas u baaxad ka weyn inay gurmad degdega la soo gaaraan. Sidoo kale waxaan baaq u jeedin lahayn hay-adaha internationalka ah iyo dowladaha adduunka oo dhan arrintaa ayada ah in wax alla wixii laga qaban karayo gurmad degdega in lala soo gaaro.
Xukuumaddu guddi heer qaran ah ayay u saaraysaa in ay soo qiimeeyaan musiibada ka dhacday halkaasi. Waxaa sidaasi ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Xukuumadda iyo dowladduna waxay dhisi doontaa guddiyo qaran oo arrintaasi ka shaqeeya, kalana shaqeeya maamulka Puntland kala shaqeeya. Runtii waxaan mar kale ku celinaynaa inaan aad uga xunnahay dhibkaas dhacay, inaan garab taagannahay walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi ay gaartay, inaan garab taagannahay maamulka Puntland, lana garab taagannahay hiil iyo hoo sidii dhibaatadaasi wax looga qaban lahaa iyo sidii loogu gurman lahaa dadkaas dhibaataysan.
Fuad Shoble Kave, Somsat, Muqdisho.